Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Su-aashani waxay la xidhiidhaa darsigii xalay. Wuxu uhi: kayfa yumkinu jaclu lmaal aladi mulika bigayri ciwadin kalirthi maala tijaaratin am laa yumkinu dalika biayi ariiq? Xoolaha qofku markuu mulkiyaya aan waxba ku bedelan, sida xoolaha uu dhaxlay oo kale, sidee xoolo ganacsi looga dhigi karaa? Mise arrintaasi maba suurtowdaba? Jawaabtu waxay tahay way suurtowdaa. Xoolo ganacsi niyo qura kuma noqonayaan. Marka uu dhaxlo hadduu u niyoodo xoolo ganacsi inay noqdaan, intaasun baanay ku noqonayn xoolo ganacsi. Waxayse xoolo ganacsi ku noqonayaan in niyada uu ficil raaco, ficilkaasi oo ah mubaadalo. Tusaale ahaan, xoolihii uu dhaxlay hadduu iibiyo oo xoolaha uu ku bedeshay uu ganacsi u niyoodo, markaa bedelashadu ay dhacayso, sidaasay maalu tijaara ku noqonayaan. Laakiin niyo qura ayuun baanay xoolo ganacsi ku noqonahayn. Qaala: baabu zakaati alfitr, baabu bayaani axkaami zakaati alfitr. Sakaatulfitriga axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu baabiye. Zakaat lfitri waxaa magacan loogu bixiyey liana wujuubaha bidukhuuli lfitr, waktigii soomka Ramadaan laga afurayay markuu soo galo ayay waajibaysaa. Waxaa kaloo la yidhi waa zakaatu lfitra, oo macnaheedu waa alatii tukhraju can alfitra ay alkhilqa, waa sakadii laga bixinayey abuurka, oo qofka jidhkiisa ayaa laga bixinayaa, sake xoolo laga bixinaya maaha. Zakaat lfitri waa waajiba, inay waajib tahayna waxaa u daliila xadiidu Cabdillaahi bni Cumar fi lbukhaari wa Muslim: farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaana cala annaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam zakaatulfitrida ama zakada waajibaysa marka Ramadaan soomkeeda laga afuro ayuu dadka ku faral yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Aayaadka qur-aanka ee zakada waajibinayana cumuumkooda way soo gelaysaa, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa lagu ijmaaco, waa la isku waafaqay waajibnimadeeda. Waxaa ka mid ah Ibnulmundir iyo Albayhaqi, laakiin khilaaf wuu jiraa, hase haatee khilaafkaas waa khilaaf hayr muctabara, oo laba nin oon khilaafkooda la tirsan, mid la idhaha Ibnu Culaya, Ibnu Culaya imaamka ahaa muxadidkaa maaha, iyo Alasam oo ah jahmiyaan, khilaafkooda culimadu xataa fi lmasaa'il alfiqiya aanay tirsan, ayaa yidhi waxa weeyaan waajib maaha. Culimada shaaficiyada qaarkoodna warkaa waa laga sheegay, laakiin warkooda waa lagu radiyey. Waxay raaceen man laa yuctadu bikhilaafih, midaan khilaafkiisa la tirsanayn bay arrinta noocaasi ay ku raaceen. Wuxuu uhi: tajibu way waajibaysaa zakaatu lfitridu biawali leylati lciidi, leylatulciid markay bilaabanto ayay waajibaysaa. Fi ladhari, habeenka ciiddu markuu bilaabmo ayay waajibaysaa. Marka horta inay waajib tahay buu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay goorta ay waajibayso, oo ilaa habeenka ciiddu uu soo galo oo laga afuro soomkii Ramadaan, maalinkii u dambeeyey soomkiisi laga afuro, waajibi mayso. Waayo sekadan waxaa loo tiiriyey oo sababta markaa ay ku waajibaysa laga dhigay afuritaanka laga afuro soomkii Ramadaan. Waa ka yihi Cabdillaahi bni Cumar: zakaata alfitri min Ramadaana, waa sekadii waajibaysay marka soomka Ramadaan laga afuro. Macanu waa sidaa. Qowlka markaa Shaafici ee adharkee xoogga badan, laabudda liwujuubiha min shay-ayn, zakaatu fitri si ay u waajibto laba arrimood in la helo laga maarmaan. Arrinka koowaad waa idraaku juz'in min Ramadaan.
Waa in maalinkii Ramadaan u dambeeyey qofku wax uu ka soo gaadhay, waa inuu noolaa intaanay maalinka u dambeeya qoraxdiisu dhicin. Kaasi waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye in habeenkii ciiddana wuxuu ka soo gaadho, oo ghuruubu shams, markay qoraxdu markaa ay dhacdayna waa inuu soo gaadho. Labadaa haddaan la wada helin, qofkaa zakaatulfitri ku waajibi mayso. Oo tusaale ahaan wuxuu dhintayba intaanu gabalku dhicin maalinkii u dambeeyey Ramadaan oo habeenkii ciidda aan la gaadhin, zakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha. Ama wuxuu dhashayba markii qoraxdu ay dhacday kadib, oo Ramadaantii maalinkeedii waxba kamuu soo gaadhin, habeenkii ciidda qura ayuu soo gaadhay, labadaba zakaatulfitri ku waajibi mayso. Qowlka adharkii saas ayuu leeyahay. Qowlka labaad oo qadiima wuxuu leeyahay tajib bituluuci alfajri yowm alciid, maayo maalinka ciidda marka waagiisu barya ayuunbay waajibaysaa, waayo arrin Ilaahay loogu dhowaanayo ciidda la xidhiidha, marka waktigeeda lagama horreysiin karo sa udxiyada oo kale. Qowl saddexaad baa jira oo le tajib bimajmuuci lwaqteyn, labadaa wakti oo gabaldhaca iyo waaga berigiisa labadaba marka la wada helo ayuunbay waajibaysaa. Qowlka aad ba u inkireen asxaabtu. Masaa'il baa markaa ka farcamaysa masalada ku saabsan waktiga ay waajibayso. Masaa'ilkii buu sheego, wuxuu uhi fatukhraju, waa laga bixinayaa sakada canman maata, qofka dhintay bacda alguruubi, qoraxdu markay dhacday kadib, duuna man wulida, laakiin ka dhashay qoraxdu markay dhacday kadib in laga bixiyaa waajib maaha. Qofka dhintay qoraxdu markay dhacday kadib labadii shardiba waa laga helay, oo Ramadaantiina waxbuu ka soo gaadhay, ila intaanay qoraxdu dhicin oo maalinkii Ramadaan u dambeeya wuu noolaa, ciiddiina waxbuu ka soo gaadhay, nolol kaga soo gaadhay, qoraxdu markay dhacday kadib uu dhintay. Laakiin qofka dhasha markay qoraxdu dhacday kadib habeenkii ciidda wuu soo gaadhay, laakiin Ramadaan waxba kama gaadhin, habeenkii Ramadaan, maalinkii Ramadaan u dambeeyey waxba kamuu gaadhin qofkaasi oo nolol iskumay gaadhin. Waxaa la mida kaa cid kasta oo mas-uuliyaddoodu ay soo cusboonaatay. Hadduu ninku gabadh guursado loo meheriye markay qoraxdu dhacday kadib, gabadhaa sakaatulfidrideeda isaga laguma laha. Laakiin hadduu guursado qabla alguruub, intaanay qoraxdu dhicin, maalinka u dambeeya Ramadaan, sakaatulfidrideeda isagaa laga rabaa. Waxaa la mida addoon hadduu mulkiyo markay qoraxdu dhacday kadib, sakaatulfidrigiisa laguma laha, waayo wixii sakadiisa ku waajibinayay ma gaadhin, oo ah inuu Ramadaanna wax ka gaadho, habeenkaa ciiddana uu soo gaadho. Wayusanu, marka masaladaasi maxay ka farac ka tahay? Tafriican cala aladhari, oo ah inay shardi tahay inuu Ramadaanna maalinka u dambeeya wax ka gaadho, qoraxduna ay nolol ugu dhacdo. Wayusanu, waxaa la sunneeya anlaa tu'aakhara, inaan laga dib dhigin sakadan bixinteeda, can salaatihi, ay can salaati yowmi alciid, salaada maalinkaa ciidda ee qofka isaga laftiisa uu tukanayo. Bal waxaa sunnaa bay leeyihiin in salaada ciidda ay ka horeyso. Waxaanay u daliishanayaan xadiidka Cabdillahi bni Cabaas: man addaaha qabla salaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Iyo xadiidka Cabdillahi bni Cumar ana nabiya calayhi salaatu wasalaam amara an tu'addaa qabla khuruuji innaas ila salaa. Rasuulku wuxuu amray in sakaatulfitrida la bixiyo inta aan salaada loo bixin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka waxaa la isweydiin karaa, mar hadduu nebigu amray in salaada ciidda horteed la bixiyo, maxaa sunno loogu sheegay in salaada ciidda ka hor la bixiyo, salaada ciidda aan laga dib dhigin? Waxay leeyihin amarkaasi sunanimun buu faa'iideynaya. Wakadalika xadiidka Ibnu Cabaas: man addaaha qabla salaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat.
Oo wuxuu markaa la mid yahay un xadiidkii nebigu calayh salatu salaam uu ku sheegay ana salaata aljamacati tafdulu cala salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja, oo tilmaamaya labaduba inay bannaan yihiin in salaada jamaaco lagu tukado iyo inuu qofku kelidii tukado, laakiin jamaacadu ay afdal tahay. Marka xadiidkana sidii oo kale wuxuu tilmaamayaa salaada ciidda ka hor in la bixiyaa inay tahay sida afdalka ee ajarka badan. Salaada ciidda kadib haddii la bixiyana oo maalinka ciidda un la bixiyana, in iyada lafteedu ay tahay sadaqo oo ajar laga helayo, qofkana waajibka uu kaga dhacayo. Wuxuu ihi culimada qaarna waxay leeyihiin maya, salaada ka hor in la bixiyo ayaa waajiba, waana sida daahirka xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu tusinayo, amara bisadaqati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Amarkaa wax cad oo lagu leexshana lama hayo. Maalinkao dhan in la bixin karo sidaa weeye madhabka fuqahaduna saasay u badan yihin. Wayaxrumu waxaa xaaraana taakhiiruhaa, in zakaatu fitrida laga dib dhigo can yowmihi, maalinka ciidda in laga dib dhigo cudurdaar la-aan ayaa xaaraana. Waayo maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay waa in maalinka dadka fuqarada ee baahan la baahi tiro, si farxadda ciidda dadka muslimiinta ay ugala qeyb galaan. Waxaanay taa u daliishanayaan xadiidka Daara Qutni iyo Bayhaqiya ay wariyeen min xadiid Ibni Cumar, agnuuhum can alabi fi hada alyowm, maalinkaa inay baryootamaan oo dadka wax weydiistaan ka kaafiya oo ka qani yeela. Marka xadiidkaa laftiisana waxay ku dareen qaraa-inta tusinaysa salaada ciidda in laga horeysiiyaa inaanay waajib ahayn, oo amarkaa xadiidka Ibn Cumar kusoo arooray istixbaab iyo sunanimo uu tusinayo. Haddii markaa maalinka ciidda cudurdaar la-aan uu ka dib dhigo, macnaheedu waktigeedu wuu baxay, laakiin ka dhici mayso inuu qalleeyaabaa waajib ku ah, waayo waa xaq ay cid kale leedahay, waktigiisoo la dhaafay kaga dhici maayo. Waxaanu noqonayaa qof dembaabay oo inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena ayaa waajib ku ah. Asubki fuqahada shaaficiyada ka mida, min shuraax ilminhaajna ka mida, wuxu uhi walow qiila biwujuubi ikhraajiha qabla asalaati lam yabcud lidaahiri alamr. Haddii la yidhaahdo salaada ciidda ka hor in la bixiyaa waajiba, qowlkaasi baciid maaha, waayo amarka nebiga calayh salatu salaam daahirkiisu saasuu tusinaya. Oo amarka xadiid Ibni Cumar ku jira, amara bisadaqati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiidkan ay leeyihiin maalinkao dhan in la bixin karuu tilmaamayaana waa xadiid markaa daciifa weeye. Sanadkiisa waxaa ku jira Abu Macshar ayaa ku jira, wa Abu Macshar daciifun, so Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala yidhi. Walaa fitrata buu yihi, zakaatulfitri kuma waajibin calaa kaafirin gaal, ilaa fii cabdihi, zakaatulfitriga addoonkiisa kaga waajibaysa mooyaane, iyo wa qariibihi, ka ay qaraabada yihiin, almuslimi muslimkaa, fil asax. Kaafirka laga hadlaya waa kaafirka asliga ee diinta islaamka aan sooba gelin, isaga la odhan maayo zakaatulfitri iska bixi oo laga dalbi maayo. Wa hada bilijmac, taa waa la isku waafaqsan yihi. Xadiidka Ibnu Cumarna waxaa ku sugan min almuslimiin, dadka muslimiinta buu rasuulku zakaatulfitri ku faral yeelay. Maaha macnaheedu sake la-aanta ku dambaabi maayo, ciqaab uga kordhi maayo maaha. Waxa waajib ku ah inuu islaamo kadibna sakada uu bixiyo. Hadduu sidaa yeeli waayo, islaamnimadii uu ka tegay ciqaab buu ku mutaysanaya, salaad la-aantii iyo zaka la-aantiina ciqaab buu ku mutaysanaya. Waxaanay masaladaasi ku binaysan tahay masalada usuuliga ee odhanaysa alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waana sida qur'aanku uu tusiyey. Waayo gaalku hadduu leeyahay addoon muslima, addoonkaa muslimkaa inuu sakada ka bixiyo ayaa waajib ku ah. Addoonka muslimkaa gaalka in laga iibiya ama banaano, siaynu kitaab albuyuuc ugu tegi doono, laakiin si kale ayuu ku mulkii karaa, sida inuu dhaxlo oo kale.
Iyo arrimo kale oo shabaha. Waayo, waxaa la mida qof muslima ah oo qaraabadiisa ka mid oo nafaqadiisa iyo masruufkiisu ku waajibay hadduu jiro, kaana inuu ka bixiyo ayaa waajiba. Oo kullu muslimin oo yalzamu alkaafira nafaqatuhu wajabat calayhi zakaatu fitri fil asaxi buu yidhi, oo asax wuxuu ku binaysan yahay zakaatu lfitri waxay taabicu tahay masruufka iyo nafaqada. Marka cid kasta oo masruufkiisu uu kugu waajibay, zakadiisuna way kugu waajibaysaa. Khilaafku marka waxyaaba uu ku salaysanya waxaa ka mid ah, horta zakaatulfitridu dadka laga bixinayo marka laga hadlayo ma iyagay ku waajibtaa, kadibna waxaa ka taxamulayo inuu ka qaada ay waajib tahay cidda masruufkiisa lagu leeyahy, mise asal ahaanba cidda la yidhi ka bixi ee masruufkooda uu ku waajibay ku waajibaysa? Tusaale, addoonkan muslimkaa ma isagay ku waajibaysaa kadibna sayidkiisaa ka taxamulaya, mise waxay ku waajibaysaa bilow ahaanba cidda sayidka waa iska leh? Saasoo kale gabadhii ninka u dhaxday ma gabadhay ku waajibaysaa kadibna ninkaa ka taxamulaya waajib ay ku tahay inuu bixiyo, mise bilow ahaanba ninkeeday waajib ugu tahay? Masaa'il baa ka farcamaysa. Tan halkan uu ku dhigay waxa ay ku binaysan tahay in addoonka laftiisa marka hore ay ku waajibtay, kaafirkan sayidka u ahayna uu taxamulayo, in qofkan muslimkaa marka hore ay ku waajibtay, kan gaalka ee masruufkiisa lagu leeyahna uu taxamulayo, uu ka qaadayo, taasay ku binaysantahay. Marka biariiqi ibtidaan ugu waajibi maysa gaalka, laakiin biariiqi taxamul bay ugu waajibaysaa. Qof bay ku waajibtay, qofka inuu ka qaado isagu uu bixiyo ayaa isagii markaa laga rabaa. Halka uu yihi wa qariibihi lmuslim, waxaa fiicneyd inuu yidhaahdo almuslimayni, si addoonka iyo ka ay qaraabada yihiin labadaba ay ugu noqoto, ama inuu aw isugu cadfo uu idhaahdo calaa kaafirin ila fii cabdihi aw qariibihi almuslimi. Ama xadiidka odhanaya sadaqat lfitri can kuli sagiirin wa kabiirin dakarin wa untha yahuudiyin aw nasraaniyin xurin aw mamluukin nisfu saacin min burin ila aakhirih, yahuud iyo nasaare xataa in laga rabo sheegaya, Daara Qutni uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, waa xadiid daciifa, weliba shadiidu dacfi ah, oo Salaam aطawiil baa sanadkiisa ku jira. Qaala Daara Quطniyu matruukun walam yusnidhu gayruhu. Ninkaas waa nin matruuka, xadiidkanna isagunbaa isagoo mawsuula wariyey. Walaa raqiiqin, qof addoono muslimana zakaat lfitri ku waajibi mayso, waayo waa licadami milkihi aw dacfih. Addoonka horta wax ma mulkiyaa, waa masale khilaafiya. Almuctamad fi lmadhab waa inaan waxba mulkin, hadduu xataa sayidkiisu xoola siiyo uu ku dhahdo xoolaha adaale qaado, inaanu mulki ahayn. Sidaasi ayaa markaa muctamada fi lmadhab. Lakiin masalada masale khilaafiya, ahlucilmiga qaarkood waxay ku tagen waxbuu mulkiyi karaa oo uu yeelan karaa isagoo addoona. Waxaanay daliishadeen xadiidka uu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlayey man baaca cabdan lahu maalun, qofka iibiye addoon maal leh, famaaluhu lisayidihi ilaa an yashtarita almubtaacu ee almushtari. Qofka iibiye addoon maal leh, lahu maalun, maalkii sayidkiisaa iska leh oo la hadhaya, kii iibsaday inuu shardistay mooyaane. Haddii xataa laga soo qaado addoonku inuu wax mulkiyi karo, waxay leeyihin zakaat lfitri kuma waajibayso isaga, bimacnaa inuu zake iska bixiyo waajib kuma aha. Waayo wax ha lahaado, laakiin milku waa daciif, lahaanshihiisu waa lahaansho daciifa oo taag daran weeye.
Wa fi lmukaatabi, addoonkii mukaatabkaa heshiiska ku galay inuu maal isku xoreeyana, wejun baa ku sugan ee annaha tajibu caleyh, inay ku waajibayso, oo inuu isagu markaa xoolaha uu shaqaysanayo uu ka bixiyo, naftiisa ka bixiyo, xaaskiisa iyo addoomihiisa, se masruufkooduba ugu waajibo. Weji baa sidaa leh. Wejina wuxuu leeyahay maya, mukaatab baa noqdee sayidkiisay waajib ku tahy, waayo almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min kitaabatihi dirhamun, rasuulka calayhi salatu salaam sidaa yidhi. Addoonka la kitaabeeyey heshiiska mukaatabada lala galay waa addoon inta xoolihii lagula heshiiyey hal dirham kaga hadhsan yahay. Sida asaxi waxa weeye almancu mutlaqan, inaan waxba lagu lahayn, sayidkiisiina laguma laha, isagana waxba laguma laha, waayo mukaatabku waxbuu mulkii kara, xoolahan uu shaqaysanaya isaga ayaa leh, laakiin milkigiisa iyo lahaanshihiisa daciifa, waayo waa heshiiskan uu galay waa heshiis dhinaciisa jaa-is ka ah, bimacnaa markuu doonuu ka bixi karaa, oo lahu an yucajiza nafsahu, wuxuu odhan karaa xoolaha kari maaye addoon baan iska ahaanaya, heshiiska halkaasaan ku joojiyey. Marka dee xoolihii marka hore ku qoraa inuu isagu leeyahay, mar hadduu heshiiskaa ka baxo, ila addoonnimo dhamaystiran buu dib ugu noqdaye, sayidkiisaa yeelanaya. Marka lahaanshihiisii hore daciif buu ahaa, lahaansho dhamaystiran ma ahayn. Wamanka bacduhu barhkii xurun uu yahay, yalzamu waxaa ku waajibaya qistuhu, qeybtaa xorta uu ka yahay inta zakada kaga hagaagta. Oo haddii uu kala barh xor ka yahay, waxaa waajib ku ah nisfu sac uu iska bixiyo, intiisaa xorta uu ka bixiyo, inta kale sakadeediina sayidkiisaa lagu leeyahy, inta kale ciddalabaa lagu leeyahy. Waa addoonka mubacadka la idhaahdo. Wuxuu yihi walaa mucsirin, ay walaa tajibu ku waajibi mayso, ay walaa fitrata wax zakaatulfitri calaa mucsirin, mid caydha dushiisa may ahaan, bilijmaac, taa waa la isku waafaqsan yihi. Qof aan isagiiba waxayn dad kale wax sii la odhan maayo. Haddaba yaa mucsira? Mucsirkiibuu xadkiisa sheego, wuxuu yihi famanka lam yafdul aanu ka hadhin can quutihi quudkiisiiyo wa quuti man cid quudkood fii nafaqatihi biilintoodu ay isaga ku waajibtay leylat alciidi habeenka ciidiiyo wa yowmahu maalinkiisa shay-un shay aanu ka hadhin, fa mucsirun weeye. Qofka habeenka iyo maalinkaa ciidda wuxuu isagu cuni lahaa iyo cidda masruufkooda laga rabo dad iyo xoolo wixii ay cuni lahaayeen wax dheeraadka aan hayn, in yar iyo in badan toona, kaasaa mucsir la idhaha. Marka waxba laguma laha, habeenka iyo maalinka intuu cuni lahaana bixi la odhan maayo, waayo intaas waa quudkiisii, quudkuna lagama maarmaan buu isaga u yahay, oo adigu gaajooda oo dad kale oo fuqaraa waxsii qofka la odhan maayo. Wayushtaratu waxaa kaloo la shardiyaa kownuhu inuu yahay faadilan mid dheeraadkaa can maskanin hooy iyo wakhaadimin adeega yaxtaaju ilayhi u baahayay fi lasax. Oo haddii quut alyowm walleyla wax dheeraadkaa uu hayo, sida guri buu leeyahay, wuxuu leeyahay khaadim addoon buu leeyahay, guriga waa la iibin karaa, addoonka waa la iibin karaa. La odhan maayo guriga iibi oo sakaatulfitr iska bixi, addoonkan iibi oo sakaatulfitr iska bixi la odhan maayo. Lakiin addoonku isagu shardi buu leeyahay yaxtaaju ilayhi ee likhidmati, oo kafaaradaba looma iibiyo hoyga qofka, hoygu laga maarmaan buu yahay, iyo khaadimkiisa iyo markaa kafaaradii baa looga qiyaas qaadanayaa zakaatulfitridii bijaamici tuhr, waayo labaduba qofka way daahiriyaan oo dembigaa lagaga dhaafa. Laakiin waxaa shardi ah gurigu inuu yahay laa'iqun bihi, guri isaga marka mustawihiisa iyo xaaladiisa leega ku habboon, addoonkuna sidaasoo kale. Oo hadduu tusaale ahaan leeyahay guri weyn oo dabaqya ah ama guri weyn oo fiilaay oo intaasoo baloor ka dhisan buu leeyahay, maraafiq badan leh, waana ninkaa dee quutulyom waleyla wax dhaafsiisan aan hayn, kaasi gurigii isaga ku habboonaa maaha. Iibi baa la leeyahay gurigan, guri kugu habboonoo degtana ka iibso, inta kale sikada iskaga bixi. Addoonkiina waa sidaasoo kale, addoon qaaliya buu haystaa, addoon jaban baana ku filan.
Xagga khidmada iyo adeega u baahan yihi addoonkan iibi baa la leeyahy, sekada iska bixi, lacagta inta kale soo hadhana addoon kugu filan, khidmadii adeegii kugu filan waxa weeyaan ka iibso. Waman lazimahu qofka ay ku waajibto fitratuhu, zakaatulfitridiisu qofka ay ku waajibto, lazima waxaa ku waajibaysa fitratu man mid sakaatulfitridii lazimahu nafaqatuhu, masruufkiisu isagoo waajib ku yahay. Oo qofka haddii masruufkiisu kugu waajibo qaraaba idinka dhexaysa awgeed, waa asalkii waalideynkiya iyo faracii, ama zawjiye awgeed bay ugu waajibtay oo waa xaaskiisii, aw milkin bay ugu waajibtay waa addoomihiisii ama xoolihiisii, kuwa masruufkooda uu ku waajibay mar hadday muslimiin yihiin waxuu kaga bixiyana uu hayo, sida masruufkooda ugu waajibay sakadooduna ugu waajibtay. Rasuulku wuxu uhi laysa cala lmuslimi fii cabdi walaa farasihi sadaqatu ila sadaqata alfitr. Muslim baa wariyey. Muslimka addoonkiisa iyo faraskiisa toona sake lagagama laha, sakaatulfitrida mooyaane. Marka addoonka laga hadlayo, marka addoonkiisii sakaatulfitri inuu ka bixiyo inay waajib ku tahay buu xadiidku sheegay, waayo dee masruufkiisa iyo nafaqadiisa isagaa lagu leeyahay. Addoonka naskaasaa ku soo arooray. Dadka kale ee masruufkoodu ku waajibayna addoonkaasaa loo qiyaas qaatay. Waljaamicuna wa wujuubu nafaqa, waxa kulmiye addoonka iyo dadka kale masruufkoodu ku waajibay, cilada kulmise qiyaaska keentay waa in masruufkoodu uu waajibay dhammaantoodba. Guud ahaan waa la isku waafaqsay oo ijmaac baa ku sugnaaday in zakaatulfitridu qof ay ku waajibayso qof kale sababtii, guud ahaan waa la isku waafaqsan yahy. Laakiin hase yeeshee laa yalzamu lmuslima, qofka muslimkaa kuma waajibayso fitratu lcabdi, addoonkii sakaatulfitrigiisu iyo walqariibi qofkii ay qaraabada ahayn sakaatulfitrigiisu, iyo wazawjati xaaskiisii sakaatulfitrigeedu alkufaari ee gaalada ahaa. Masaa'il baa laga soo reebay daabidkii ahaa man wajabat calayka nafaqatuhu wajabat calayka fitratuhu, daabidkaasaa masaa'il laga soo reebay. Masaa'ilka waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta qofkan inay masruufkiisu uu kugu waajibo, laakiin zakaatulfitrigiisu aanay kugu waajibin, oo waa gaal, waa addoonkaagii oo gaala, dee gaal sakaatulfitri inaanay ku waajibin hore aynu soo sheegay. Ama waa qofaad qaraabo tihiin oo masruufkiisu waaba waalidkaaba, ama waa awlaadaadii masruufkoodu uu kugu waajibay, sakaat waa gaal, sakaatulfitrigooda kugu waajibi mayso. Waa xaaskaagii oo waa yahuudiyad ama waa nasraaniyad, masruufkeedu waajib buu kugu yahay, laakiin zakaatulfitrigeedu waajib kuguma aha, waayo gaal zakaatulfitri lagama rabo min almuslimiin. Xadiidka saasaa ku timi, dadka muslimiintaabay zakadani ku waajibtay. Wa tuhra lisaa'im wa tucma lilmasaakiin, gaalla markaa dee looma dembi dhaafo. Walalcabda buu ihi addoonkiina ku waajibi mayso fitratu zawjatihi, xaaskiisa sakaatulfitrideedu. Addoonku dee waa bani aadam, waxbuu guursan karaa, markaa xaas muslimaduu qabaaba, halkaa masruufkeeda iyo sakadeedu way kala baydhayaan oo daabidkii way ka baxaysaa mas'aladani. Masruufkeedu waajib buu ku noqonayaa, laakiin sakadeedu waajib ku noqon mayso, liannahu laysa ahla lizakaati nafsi, naftiisa aanu sake ka bixin karin, siduu cid kale markaa sake uga bixinaya. Cabdigana waxaa looga jeedaa ka addoonnimadiisu dhamaystirantaha, ka mubacadkaa isaga waa ka duwan yahi, fa inahu yajib caleyhi almiqdaar aladi yajibu calaa nafsi, oo inta uu xorta ka yahay inuu sake ka bixiyaa waajib bay ku ahayd, inta uu xorta ka yahay xaaskeeda zakaatulfitrigeeda inuu bixiyaana waajib bay ku tahay. Walal ibna inankiina waajib kuma aha fitratu zawjati abiihi, xaaska aabihii xaaskiisa sakaatulfitrideedu, gabadha aabihii uu qabeen hooyadii ahayn sakaatulfitrideedu waajib kuma aha inanka. Wa fi libni wajhun, kuwa kale ma aha ee lasoo sheegae inanka weji baa ku sugan. Bacdi asxaabi lwujuuba waxay yidhaahdeen xaaska aabihii zakaatulfitrideeda waa lagu leeyahay. Marka aabbaha horta hadduu guur u baahan yahay in loo guuriyo waa waajib, wuxuu ku guursadana aanu haysan.
Sidaasoo kale hadduu xaas qabo oo wuxuu ku masruufo aanu haysan, inankiisuna xoola uu haysto, inuu aabbihii gabadha u masruufaa waajib bay ku tahay. Oo nafaqatu zawjati lab waa waajiba. Waayo dee haddii kale way ka cararaysaa oo nikaaxii bay dee fasakhaysaa, ninka waan ku agbaktiyayaaye xaakimowna kala kaxee bay odhanaysaa. Deetana aabbihii baa dee halkaa bilaa gabadh soo istaagaya. Marka nafaqadii waajib bay ku tahay nafaqatu zawjati alab, laakiin sakaatulfidrideedu waajib kuma aha laba sababoodba. Sababta koowaad waxay tahay aabbihii baa gabadhan qaba soo maaha, aabbihii inuu sake ka bixiyaa waajib kuma aha, isna dee aabbihii buu wax ka taxamulayo uu ka qaadayey. Nafaqadii aabbihii ku waajibtay markuu aabbihii bixin kari waayey, isna uu bixin karayo, isagay ku waajibtay inuu bixiyo. Laakiin sakaatulfidridu marka horeba aabbihii kumay waajibin oo dee aabbihii baa mucsira, mar haddaanay aabbihiiba ku waajibin isagana usoo tallaabi mayso. Arrinka labaadna wuxuu yahay gabadhu hadday masruuf weydo dee aabbihii way ka tegaysaa, arrintaasina isaga culays kale bay kusoo kordhinaysaa, gabadh kale inuu guuriyaa dee waajib ku noqonaysa mar hadduu aabbihii u baahan yahay. Laakiin zakaatulfitri waxay ku bixiso hadday weydo dee miyay tegaysaa? Odhanaysaa odaygan zakaatulfitri uu iga bixin waayo waan iska tegaya, maa iska aamuso masruufkaagii mar haddaad helaysa iyo biilkii iska joog baa dee la odhanaya. Filibni weji baa ku suganoo wuxuu leeyahay markay inanka taagan tahay xaaska aabbihii inuu masruufaa siday waajib ugu tahay ayaa in uu zakaatulfitri ka bixiyaana waajib ay ugu tahay. Laakiin wejigaasi waa daciif, waayo nafaqada iyo zakaatulfitriga farqi baa udhexeeya. Hadday masruuf weydo odaygii bay ka cararaysaa, nikaaxii bay fasakhaysaa, laakiin zakaatulfitrida haddii la waayo taasi ka dhalan mayso. Waxaa ka mida cabdu beyt ilmaal, addoonka ay dowladdu leedahay, dee in la masruufo waa waajib, laakiin zakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha. Waxaa la mida almawquufu calaa jiha, addoonka cid cayiman aan loo waqfin, cid aan cayinayn baa loo waqfiyey, masaakiintaa loo waqfiyey, culimada, dalabatulcilmiga, in la masruufa ile waa wax noole waa waajib, laakiin zakaatulfitri laga bixiyaa waajib maaha. Addoonka haddii loo waqfiyo cid mucayana, la hebel baan u waqfiyey ama hebel iyo hebel baan u waqfiyey, ciddaas ayaa sakaatulfitrigiisii laga rabaa oo addoonka iyagu ay lahaayeen baa uu la mid noqonaya mar hadday manfacadiisa leeyihiin. Walow acsara zawju, ninkii haddii uu caydhoobo, aw kaana cabdan ama addoonba uu yahay, faladharu qowlka adharki anahu yalzamu waa inay ku waajibayso zawjatahu xaaskiisa alxurata ee xortaha fitratuhaa, waxay iskaga bixisa hadday hayso. Ninkan waa nin xora, gabadh xora buu qabaa, gabadh ninkii waa mucsir, wuxuu sakaatulfitri kaga bixiyo ma hayo, isagaba way soo dhaafi weyn, ama isaga laftiisuba wuxuu iskaga bixiye ma helin, isagii baaba bilaa sakaatulfitri ah. Gabadhiina waxay sakada iskaga bixisay helaysaa, waajib miyay ku tahay inay iska bixiso? Mise waxaa la leeyahay isagay waajib ku ahayd, isaguna wuu awoodi waayey, mar hadduu awoodi waayeyna waajibkaasi wuu dhacay. Zawjkii waa addoon, addoonna sakaatulfitri inuu bixiya waajib kumay ahayn. Xaaskiisii xorta ahayd, ila isagoo addoona gabadh xora waa qabi karaaye, hadday sakaatulfitrida iska bixin karto waajib ma ku tahay mise waajib kuma ah? Khilaaf baa ku sugan qowli ah. Qowlka muctamadki wuxuu leeyahay gabadhu inay iyadu iska bixisaabaa waajiba haddii ninkeedu wuxuu kaga bixiya aanu hayn, iyaduna xoola ay haysto. Haddii gabadha ninkeedu uu addoon noqday, iyaduna ay xor tahay xoola haysato, inay iska bixisaabaa waajib ku ah. Masaladani la soco waxay ku binaysan tahay, farac ka tahay masaladii aynu hore u sheegnay inoo soo martay ee ahayd dadkan sakaatulfitrida in laga bixiya ay waajibka tahay, sida xaaskii iyo addoonkii iyo ma iyagay marka hore ku waajibtay? Waana sida daahir lxadiid uu yahay, oo cala alxuri walcabd, cala alkabiir walsagiir walxuri walcabd waldakari waluntha, Kadibna waxay iyagay ku waajibto, kadibna ciddaa la yidhi ka bixiyabaa taxamulay soo qaadaysa, can ariiqi taxamul bay kuwani ku bixinayaan. Mise marka horeba ciddan mas-uulka ka ee nafaqadooda lagu leeyay bay ku waajibtay oo ibtidaan ugu waajibtay? Qowlka adharkii muxuu leeyahay? Ma iyagay ku waajibtay, gabadha iyada sakaatfidri lagu leeyahay. Nabigu alayh salatu slam wuxu uhi wadakari waluntha. Cabdillahi bni Cumar muxu uhi farada rasul lahi zakat alfitr cala alkabiiri walsagiir waldakari waluntha walxuri walcabd. Labkiiyo dhadigii saasaa laysu garab dhigay in zakaatu fitri nebigu ku faral yeelay baanu sheegay Cabdillahi bni Cumar, waana qof mukalafa, addoon kii xortaha iyo kii addoonka ahaaba inuu rasuulku ku faral yeelay buu sheegay Ibn Cumar. Marka ninkan xaaskiisa laleeyaha ka bixiyo oo can ariiqi taxamul wuu ka qaadayaa, iyaday ku waajibtay. Sayidkan le addoonkiisa ha ka bixiya, addoonkay ku waajibtay, isagu uu ka taxamulaya, waajib bay ku tahay inuu ka qaado oo isagu uu bixiyo. Qowlka markaa adharkii waa kaa. Marka masaladani qowlkaasay ku dhisan tahay, ana zakaata alfitri tajibu asaalatan cala almu'addaa canhu. Sakaatulfitrigu asal ahaan iyo bilow ahaan waxay ku waajibtay qofkan la leeyahay ka bixiya xaasa ee addoona. Marka kii la yidhi ka bixi hadduu awoodi waayo, kii la yidhi ha laga bixiyo xaaskii addoonkii inay awoodaan, de waa inay iska bixiyaan, ila waajibku iyaga ayuu saaran yahay. Binaan cala ana alwujuuba yulaaqi almu'addaa canhu awala. Waajibnimada sakadani marabkooda wuxuu ku dhacayaa qofkan la yidhi ka bixiya, kadib baa kan la yidhi ka bixi uu ka taxamulaya, uu ka qaadaya. Taasay masaladani ku salaysantah. Wakada sayid lamati, addoontii la qabay nin u dhaxday sayidkeeduna waa sidaasoo kale. Oo haddii ninkeedii addoon baad leeday, nin baa guursaday xor ah, ninka xorta waa mucsiro, zakaat fitr wuxuu kaga bixiya ma hayo, sayidka addoonta sakadii laga rabaa, waayo sakadiina addoontay asal ahaan ku waajibtay, ninkeeda la yidhi ka bixi, ninkana wuxuu kaga bixiya ma hayo. Marka waajibkii iyadu dib ugu soo noqonaya soo ma, iyaduna ehel waajibkuuma aha, waa addoon, ciddii iyada lahayd oo sayidkeedaba markaa sakadii laga rabaa. Haddii ninkeedu addoon yahayna waa saas oo kale, oo addoon sakaatulfitri naftiisaba kama bixiyo, cid kale inuu ka bixiyo daayo. Marka ninkeedii mar haddaanu ka bixin karin, iyadu wujuubi kusoo noqon, iyadana waa addoon, waxama bixin karto, markaa sayidkeedii baa laga rabaa. Qultu waxaynu yihi alasaxu, wejiga asaxee almansuusu, laa yalzamu alxurata, gabadha xorta waa inaynay ku waajibahayn inay sakadii iska bixiso, wallahu aclam. Wuxuu kala qaadayaa gabadhu hadday xor tahay hadday addoon tahay. Hadday addoon tahay sideedu u daayey, oo haddii ninkeedu aan waxba bixin karin oo mucsir uu yahay ama addoon uu yahay, sayidkeeda laga rabaa buuri, halkeedu u daayay iyada. Gabadhii xor tahayd wuxu uhi iyada waxba laguma leh, xataa hadday xoolo buuxdo oo ninkeedu uu addoon yahay ama mucsir yahay. Oo labada maxaad u kala qaaday? Wuxuu leeyahay gabadha xor tahay dee si dhammaystiran bay ninkaa isugu dhiibtay, waa likamaali tasliimihaa. Laakiin addoontu ninkanay u dhaxday si dhammaystiran ugumay wareegin, weli waxa ay ku jirtaa gacanta sayidkeeday gacanta ugu jirtaa weli, oo iyadoo nin u dhaxday ayuu adeegsan karaa, odhan karaa ii shaqee, odhan kara waryaa hoy, habeenkii bay kula joogaysaa adiga, maalintao dhan anay ii shaqaynaysa, ila isagaa iskale waa addoontiisii, waa xoolihiisii. Wuu la safri karaa, safar baan u kaxaysanayaa, iska sii joog buu odhan karaa, laakiin de uma galmoon karo mar hadday zawjo noqotay oo nin kale ay u dhaxday. Markaa wuxuu leeyahay fitradii, zakaatulfitridii isaga kamay soo wareegin marka horeba addoontiisa marka laga hadlayo, mar hadduu weli gacanta kusii hayo, ee zawjku waa ka daamini lahaa uun. Marka hadduu zawjka bixin kari waayo, marka horeba sayidkay ku waajibtay ha bixiyo. Laakiin gabadhii xor tahayd ninkani si dhammaystiran buu ula wareegay, oo dee reerkoodu ma odhan karaan Ma habeenkiina aday kula joogaysaa, maalintiina annaga inoo shaqaynaysa? Xaq uma la dee reerkoodu inay saa yidhahdaan. Ama markaanu safrayno waanu kaxaysanaynaa, cunto karintii aada u taqaana say cuntada noogu kariso, ma odhan karaan. Isagaa taladeedoo dhamaystiran gacanta ku haya. Walow inqaaca, hadduu go-o khabarulcabdi, addoonka warkiisiibaa go-ay, addoonkii wuu tegey, warkiisana lama hayo, ma noolye, ma dhintay, xagguu joogaa, muxuu ku eeday? Falmadhabu waxa weeye wujuubu ikhraaji fitrati, sakaat fitriisa in la bixiyo inay waajib tahay fi lxaali, isla waktigaa in la bixiyo, maalinka ciidda ama habeenka ciidda. Waayo asalku de waa inuu nool yahay ilaa ay sugmayso inuu dhintay. Wa qiila waxa la yihi idaa caada, sakaatu fitrigiisu way waajibaysaa, laakiin bixinteedu waxay waajibaysaa uun hadduu soo noqdo. Waa kal maali lghaa'ibi, waa sida xoolihii maqnaa oo kale, kuwaasaa loo qiyaas qaadanaya oo taasina way noo iman doontaa. Laakiin farqi baa udhexeeya addoonka iyo xoolaha maqan. Xoolaha maqan waxaa sakadooda dib loogu dhigay, dee waxaa la sugayaa inay kordhaan, ay kobcaan. Laakiin zakaatulfitrida iyada looma eega kobac iyo koror iyo waxaas, oo dee qofkiibaaba laga bixinaya, wax xoola laga bixinaya maaha. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan, laa shaya ay bilkuliyati, wax waajibayaaba ma jiraan oo waxbaba laguma lahaba sayidka, lianna alasla waa bara'atu dhimma weeye, inaan waxba lagu lahayn baa asala. Maxalulkhilaafka ama khilaafkuna wuxuu ku jiraa mas'aladan: haddaanu maqnaanshihiisu gaadhin muddo ay bannaan tahay xaakimku inuu xukumo ninkaasi inuu dhintay oo la dhaxlo oo xaaskiisina ay ixdaad iyo asaysaasi ay ku qaado, haddii maqnaanshihiisu heerkaa gaadho, sakaatulfitri in laga bixiya waajib ma aha. Markaan xaaladdu sidaa ahayn unbaa khilaafkan la sheegay ku sugan yahay. Waaye addoonka warkiisi ma go-in, laakiin waa addoon baxsaday oo amardiida sayidkiisii ku sameeyey. Sakaatu fitri inuu ka bixiya miyay waajib ku tahy? Waa kalmaali lmaqsuub wadaal, xoolihii laga dhacay iyo xoolihii luma ee baadida ahaa ayuu la mid yahay. Madhabkuna waa inay sekadu waajib tahay, laakiin waa marka xoolahaasi ay soo noqdaan inbaa sekadii laga bixiya ay waajib tahay. Walasaxu ana man aysara, qofka awooda bibacdi saacin, saac barhkii, yalzamuhu ay ikhraaju, inuu bixiyaa waajib ku ah. Qofkan saac baa ku waajibay raashina, saacii ma wada hayo, kala barh buu hayaa ama saddex meeloodoo meel buu hayaa ama rubc buu hayaa, intaa uu hayo inuu bixiyaa waajib ku ah. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii la karaa wax la kari waayey uma dhaco. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Haanigu wuxuu leeyahy maya, haddii addoon xoreynti ay kugu waajibto fi lkafaara, addoon barhkii aada hayso, miyay waajib kugu tahay inaad bixiso? Waa maya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy labada farqi baa udhaxeeya, oo dee raqabada xoreynteedu ay waajibtay fi lkafaara bedel bay leedahay, oo soom iyo icaam iyo meel kaloo looga guuray leedahay. Walihaada addoon barhkii ka gudi maayo. Laakiin fitradu ma laha bedel. Sakaat fitridii baan awoodi waayo, waxaasaa bedel ka noqonaya ma jirto. Marka farqigaasaa udhexeeya. Walasaxu anahu, arrinku waa inuu yahay ila wajada, hadduu helo bacdo siicaani, saaciyo qaarkood buu helay, oo zakaatulfitridii raashin uu naftiisa iyo dadkii sakadooda ay ku waajibtay uu kaga wada bixiyo ma hayo, wax ka mida buu hayaa. Tusaalehaan 10 saac baa laga rabay, 5 buu hayaa. Yuu horraysiinaya? Qadama nafsahu, naftiisuu horraysiinaya. Ilaa ui quu anfusakum waahliikum naara. Qof cidda koowaad ee masruufkooda kugu waajibi waayo waa naftaada. Haddaad hayso wax adiga un kugu filan oo adigu inaad nafta ku celin karto, inta kaleba ha dhintaan, aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaada iyo xaaskaagu, naftaadaad siinaysa. Cidda horeysa masruufkeedii nafaqeedu kugu waajibtay waa naftaada. Rasuulku wuxu uhi ibda binafsika uma biman tacuul. Ninkii yihi dirham baan hayaa, naftaada ka bilowoo ku nafaqee buu yihi.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa loo iman doonaa dadka kale ee masruufkooda lagaa rabo. Markaa naftiisu horraysiinaya, uma zawjo, deetana xaaskiisu ku xigsiinaya. Waalidkii iyo caruurtii iyo xaaskaa ka horeysa, islaamtaa ka horeysa. Oo islaamtu maxay uga horeysaa? Nafaqada iyo masruufka xaasku xagga waajibnimada way ka xoog badan tahay nafaqada iyo masruufka waalidka iyo awlaadda iyo waxaas oo dhan. Walihaada laa tasqutu bilfawaat. Waktigeedii haddii la dhaafo kaa dhici mayso, waa deyn lagugu leeyahay. Imisaa oday meelaha iska fadhiyo maqaaxiyaha ka sheekeynayo, islaantiisa 30 sannadood aan masruuf siin, 30-kaa sannadoodba masruufkiisii haddaanay ka saamixin waa deyn lagu leeyahay. Waayo, maxay masruufyada kale kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay masruufyada kale, nafaqatuhaa waa mucaawada. Gabadhan dee maxaad isu tihiin? Gabadh reerood bay ahayd, soo maaha? Hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, qof aad dhashayna maaha. Masruufkeeda maxaa kugu waajibiyey? Dee waxbaad kaga bedelatay. Nafaqadeeda waa mucaawada, walihaada dhici mayso. Bedelkiina waan qaadanayaa ama waa suurtagal buu ii yahay, wixii aan ku bedesho nafaqadiina bixin maayo, ma soconayso. Marka hiya aakad annafaqaat bacda nafaqati nafs. Xadiidkuna saasuu tusinaya. Xadiidka Jaabire Muslim wariyey, nabigu wuxu uhi: ibda binafsik, fain fadula shayun faliahlika. Naftaada ku bilow, hadday wax soo hadrhaan xaaskaaga, lizawjika weeye. Fain fadula shayun falidii qaraabatika. Markaad xaaska siiso, qaraabadii loo imanaya, labadii waalid iyo caruurtii iyo kuwa kasii dambeeya walaalaha iyo marka hore waxba kaagamay waajibin inaad dee sadaqa siiso oad u tabarucdo mooyaane. Wuxuu yidhi uma waladahu, kadib wuxuu ka bixinayaa ilmihiisa asagiira ee yar, inan iyo inanku doonayaba ha noqdee. Waayo dee kuwa kale waa ka taag daran yahay, aabbaha iyo hooyadii uu ka awood yaryahay. Ta kale nafaqatuhu haabitatu binasi walijmaac. Ilmahaaga yar ee weli aan qaan gaadhin masruufkiisu inuu kugu waajibay naskuna waa tusiyey. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, waana bilijmaac oo laysku waafaqsayo, khilaaf malo. Cid tidhi ilmahaaga yare qaan gaadhin baa masruufkiisu aanu waajib kugu hayn ma jirto. Uma alaba, kadibna aabbihii buu ku xigsiinayaa. Oo marka nafaqa iyo masruuf la taagan yahay hooyada horeysa, marka zake la taagan yahayna aabbaha horeeya. Marka nafaqo la taagan yahay hooyada waxaa loo horreysay liannaha adcafu min alab, aabbaha iyadaa ka taag daran oo nafaqadaada iyo masruufkaaga uga baahi badan, xaqeeda ay biriga ku leedahayna waa ka weeye xaqa aabbaha. Waaye marka zake la taagay zakaatulfitrina aabbaha la horreysiinaya lisharafihi, waayo dee sekadan wuxuu isagu qaadanaya maaha, hooyaduna qaadan mayso, aabbuuna qaadan mayso, dad kalaa la siinaya. Waxay iyagu u baahanyiin maa wax dad kale la siinayo. Marka aabbuhu sharafta waa uga baahi badan yahay hooyada, oo nin weyn oo sakaatulfitri wuxuu ku bixiye waayey arrinta noocaasa dee waa ku ceeboobi karaa. Inta kale aabbu waa kaad ku abtirsanaysa, waxaa lagu odhan karaa kiibaa ku dhalay sakaatulfitrida wuxuu ku bixiyo aan helin ama aan haysan, adiga laftaada ceebi kaaga soo baydhaysa. Ka aabi baa la horraysiinaya, uma alumma, uma alumma, deetana hooyadaa ku xigta, waayo waa liquwati xurmatiha bilwilaada. Uma alkabiira, uma alwalada baa ku xigay ilmihiisii alkabiira ee weynaa. Ilmaha weyne laba xaaladood buu leeyahay, ka weyna ka qaan gaadhay baa looga jeeda. Haddii uu yahay mid aan shaqaysan karin, xoolana aan haysan, masruufkiisu wuu kugu waajibaya. Laakiin hadduu tabcan karo, uu shaqaysan karo ama uu xoola haysto, masruufkiisu waajib kuguma aha. Marka halkan alkabiira baa looga jeeda aladii tajibu nafaqatuhu calaa waalidi, ka weyna masruufkiisu waalidkii uu ku waajibay baa looga jeeda. Marka addooma isaguu ka horeeya, waayo xidhiidhka isaga iyo waalidkii ka dhexeeya uu ka xoog badan yahay xidhiidhka isaga iyo waalidkii iyo addoomaha ka dhexeeya. Oo Milkigiiyo lahaanshu wuu suuli karaa. Dee addoonkii waxa weeyaan waad iibin kartaa, cid baad u hibeyn kartaa, waad waqfin kartaa, laakiin ilmahaagii xidhiidhkii qaraaba idinka dhexeeyey sinaba kuma go'i karo. Wuxuu yihi wahiya sakaatulfitridu waa qadarkii la bixinaya saacun weeye, wa huwa saacaasi 600 dirhamin, waa 600 oo dirham, wa 93 dirhaman, iyo 93 dirham, iyo wa thuluthun ay wa thuluthu dirhamin, dirham saddex meelood loo qeybiye meel ahaan. Raafici baa sidaas u dhigay. Berigii hore waxaa markaa dee wax lagu miisaami jiray daraahimta iyo danaaniirta, halkan kiilooga iyo nuskiilooga iyo nusradalka iyo rubciga waxaa iyagaa meesha ku jiray, lakiin taasi hadda ma jirto. Qultu waxaan idhi buri Nawawi alasaxu waa 600, waa 685 iyo 85 dirhaman oo dirham, wa khamsatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba meelood loo qeybiyey shan meelood. Limaa sabaqa baan saa uu yihi buri wixii soo hormaray awgii fii zakaati nabaati kusoo hormaray, wallahu aclam. Zakaatu nabaat maxaa inagu soo maray? Alritlu inuu yahay 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirhamin, inuu yahay halka rodal 128 dirham iyo hal dirham oo loo qeybiyey toddoba meelood afar meelood oo kamid a. Marka taa marka wax lagu saleeyuu sidan yahay buuri, wallahu aclam. Marka hadda waxaa la isticmaalaa waxaa loo yaqaana garaam baa la isticmaalaa hadda. Marka waa imise garaam? 2 kiilo iyo badh, 2500 oo garaam, iyadoo raashimadu ay kala duwan yihiin oo cabirka saxda uu yahay saacii uu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam oo afar muda, mudkuna uu yahay labadaas sacab oo laysu geeyey muggood, qofka gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, aadna aanay u waaweyneyn, aadna aanay u yaryarayn. Waayo raashinku waa kala culus yahay oo galaan raashina iyo galaan nooc kala ah haddii miisaan la saaro waxaa laga yaabaa inay aada u kala cuslaadaan. Beriiska laftiisa kala culus oo raashimada kale isku jinsigana waa saas oo kale. Wa jinsuhu buu yihi nooca waxaa lagu bixinayaana alquutu quudka weeye, quudka almucasharu ee miduu cushri ku waajibo ama nisfulcushri uu ku waajibo. Waa quudkii ay sekadu ku waajibaysay marka la beerto ayuunbaa sakaatulfitridana ku bixi kara. Wakada alaaqitu, caana fadhiguna waa saasoo kale fil adhari. Caana fadhiga loogama jeedo gadhoorhka iyo bahalkan hadda la idhaha waxa weeyaan zabaadiga iyo waxaa looga jeedaa caanaha xoolaha laga lisay oo biyihii laga saaray kadibna la qallajiyey oo sida raashinka loo cuno, saasay ahaayeen. Oo caanuhu waxay ka kooban yihiin biyo, biyahana badan 70% ama 80% waa biyo caanaha, inta kalena waa mawaad kale. Marka biyaha laga saaro mawaadkii kale ayaa soo hadhaya, si raashin ahaanaba markaa loo cuni karaa. Marka alaqid isaga khilaaf baa ku jira qowli ah, qowlka raajixee daliilka waafaqsanna waa in lagu bixin karo. Waayo xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee saxiixinka ku jira ayaa si cad loogu sheegay alaqid inuu ka mid yahay waxyaabaa zakaatu fitrida gudaha. Wayajibu waa waajibayaa quudkaasi min quuti beledii buu ka waajibaya, beledka uu ku nool yahay quudkiisa, sidii kafaarada oo kafaaradii baa looga qiyaas qaadanaya, min awsati ma tucimuuna ahliikum, soo ilahay mu odhan. Marka iyada nas baa kusoo arooray in quutulbeledka ay noqoto kafaaradu. Sakaatulfitridiina waa looga qiyaas qaadanaya. Marka quutulbeledka ma waxaa looga jeeda waxaa sanadka o dhan quutulghaaliba mise waktigaa ay zakaatulfitru waajibtay? Labadaba waa la yidhi oo khilaaf baa masaladaa ku jira. Wa qiila waxaa la yidhi quutihi ay wayajibu min quutihi, waa waajibayaa quudkaasi, quudka isagu uu cuno ayuu ka waajibaya. Cunis qurana looma jeeda allaa'iqu bihi, quudka isaga ku habboon marka xaaladiisa dhaqaalo la eego, oo isagoo xoolo badan haysta hadduu quudka u liita cuno oo bakhayl iyo xataa naftiisii xoolihiisa uu kaga bakhaylay, kaasaa quudkiisaa la odhan maayo. Quudkaagu kan ma waad cuntaa oi, laakiin quudkaaga maaha baa la odhanaya. Quudkaagu waa ka laa'iqa kugu ee dadka kula xooleha ay cunaan, saasaa la odhanaya. Haddii isagoo faqiiro waxbaba aan hayn Wuu iska raaxo jecel yahay oo dadka aqniyada ee maalqabeenka waxay cunaan uu cunana, waxa le warkani quudkaagii maaha, meel saraad waxa weeye tiigsatee, quudkaagu waa kaa hoose weeyaan baa la odhanaya. Marka leeya quutu waxaa looga jeeda allaa'iqu bihi baa looga jeeda, loogama jeeda maa yaakuluhu buklan aw tanacuman, wuxuu bakhayltinimo u cuno isagoo mid ka fiican kara, ama uu u cuno raaxa raadin isagoon awoodin baad u doono dadku baryaa si uu maalin walba hilib u cuno, isagu dhaqaalo maalin walba hilib ku cuno ma haysto, quudkiisi ma hadda hilibkaas. Wa qiila waxa la yatakhayar, wuu kala dooranaya bayna alaqwaati, quudadkaasuu kala dooranaya. Oo dee xadiidka Abi Saciid saacan min tacaamin aw saacan min aqitin aw saacan min shaciirin, laakiin waxaa la odhan karaa intaniba waktigaa quud bay ahaayeen. Wayujziu waxaa ka gudaya alaclaa quudka sare ayaa can iladnaa ka hoose ka gudaya, oo haddii mid quudkiisa ka sarreeya uu bixiyo arrinta noocaasi waa ka gudaysaa. Oo zaada khayran, waa qofkii tusaale ahaan sekada geeliisu ay adhiga ahayd ee neef geela ku bixiyey oo seke gala. Walaa cagsa ee yasixu cagsigu, laakiin saxiix maaha, ama walaa yujziu lcaksu, oo isagoo alaclaa waajibkiisa uu yahay ka sare, ka hoose hadduu bixiyo dee ka gudi maayo, oo dadkii sekada xaqa u lahaabuu markaa dhibay. Haddaba sarraynta iyo hooseynta maxaa u miisaana? Halbeeg maxaa waa lagu soo saaraya? Xagga qiimaha laga eegaya, ka qiimihiisu uu sarreeya baa sarreeya, ka qiimihiisu uu jaban yahayna wuu hooseeya. Mise waxaa laga eegayaa dhinaca in kuwa kale uu ka isticmaal badan yahay. Walictibaaru waxaa loo eegaya bilqiimati, qiimada fii wajhin. Walictibaaru waxaa loo eegayo sarreynta iyo hooseynta bilqiimati weeye fii wajhin, qiimaha loo eegaya wejigaas saasuu leeyahy. Walictibaaru fi laclaa waladna, ka sare iyo ka hoose waxaa lagu qiimeynaya, lagu kala saaraya bilqiimati weeye fii wajhin. Masaakiinta markaa dee loo turayaayo, ka qiimaha sare ayaa ka sarreeya noqonaya, ka qiimihiisa hooseeyana u hooseeya. Wa biziyaadati liqtiyaati waxaa loo eegayaa waa inay quudashadiisu badan tahay fil asaxi, ka quudashadiisu ay badan tahay ayaa aclaa, ka quudashadiisu ay yar tahayna waa aladna. Waayo maqsuudku qiimo maaha, maqsuudku waa maxay? Waa alikhtiyaat, waxaan in la cuno quut iyo raashin lagu noolaado laga dhigto. Falburu haddaba burku waa qamadidii khayrun, way ka wanaagsantahay, ka sarreysaa min atamri timirta iyo walarusi beriiska, waayo way ka quudsan tahay xagga quud ahaan, iyadaa labadaba ka sarreysa, qiimo ahaan hadday doonana kaba sarreeyaane. Walasaxu waxa weeyaan bu uhi khilaaf baa ku jira ana shaciira heedu khayrun min atamr, oo shaciirta iyo burka keebaa qaalisan, keebaa qiimo badan, keebaa fiican. Inta badan dadkeena markaan eega waxay u haystaan inay heedu qamadida ka fiican tahay, waa arrin khaldan. Heedu aad bay uga hooseysaa qamadida, walihaada khilaafba muu gelin inuu burku ka sarreeyo shaciirta iyo heedda. Wuxuu khilaafku ku jiraa heedda iyo timirta teebaa sarreysa. Walasaxu ana shaciira waa inay heeddu khayrun ay ka sarreysa min atamri, waa xagga quudashadeedu inay ka badan tahay, xagga quudnimaday kaga wanaagsantahay. Wa ana tamra timirtuna khayrun inay ka wanaagsantahay min azabiibi, xagga quudnimo marka laga eego. Timirtii dee waa raashinkay kusoo dhowdahay, waa la quudan karaa, laakiin zabiibtii waa iska khudradu, qof cunay buu noqonaya. Wuxuu uhi walahu waxa u banaan an yukhrija inuu ka saaro, ka bixiyo can nafsihi naftiisa min quutin quut, wa can qariibi qofka ay qaraabada yihiinna aclaa minhu mid ka sarreeya. Oo sekadii laba qof oo kala duwan laga bixinayo way kala duwanaan kartaa. Tusaale aduu timir baad iskaga bixin kartaa, qof ay sekadiis kugu waajibtayna beriis baad kaga bixin kartaa. Aduu ka hoosaad iskaga bixin kartaa, kaasaa mustawahaaga ah oo kii kugu waajibay. Qof nafaqadiisu ay kugu waajibtayna kasaraad kaga bixin kartaa, khayrun baad siyaadisa. Cagsiguna markaa waa nacam. Walaa yubacadu lama kala qaybinayo asaacu hal saac. Ma odhan kartid saacii baan kala barh ka dhigayaa qamadi, kala barhna heed baan ka dhigaya, kala barh heed baan ka dhigaya, kala barhna timir baan ka dhigaya, ma odhan kartid. Dee saac baa la yidhi noocaasa bixiya, saasuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Saacii hal qof laga bixinayey lama kala qaybin karo. Oo waxay la mid tahay Kafaarada qura miyaad odhan kartaa shan miskiinna raashin baan siinayaa, shanna dhar baan siinaya? Waa maya, dhinac raac. Kafaarada dhar ku wada bixi ama waxaad ku wada bixisaa raashin, laakiin inaad kala qaybisaa kuma banaana. Zakaatu fitridna waa la mid, oo axkaam badan oo zakaatu fitridu ay leedahay sidaad dareemi karto waxay ku dhisan tahay qiyaasan cala alkafaarati, kafaarada loo qiyaas qaatay. Walow kaana fii beledin, haddii beled ay ku sugayeen aqwaatun quudad, laa haaliba mid markaa haalibi fiihaa aanu iyada ku sugnayn, takhayara wuu kala dooran. Beledkan uu joogo intaasoo raashina ayaa laga cunaa, mid haalibi ma jiro, marka isagaa dooranaya ka uu ku bixinayo, waayo wax lagu kala rajaxo, lagu kala xoojiyo, lagu kala doorta ayaan jirin. Walafdalu ka wanaagsan baana ashrafuhaa, walafdalu ka u fadli badanna ashrafuhaa, ka u sharafta badan weeye. Waayo ilahay wuxu uhi lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Walow kaana cabduhu, hadduu addoonkiisu bibeledin beled ku sugan yahay aakhara kale, falasaxu sida asaxi ana alictibaara waa waxa arrinka loo eegaya biquuti beledilcabdi inuu yahay, addoonka beledka uu joogo quudkiisaa loo eegaya, oo quutu haalibi beledilcabdi inuu ku bixiyo ayaa waajib ku ah. Oo sekadii addoonku sayidkay ku waajibtay, sayidkii iyo addoonkiina isku beled ma joogaan, marka ma sayidka beledkiisa quudka u haalibkaabuu ku bixinaya mise addoonka laga bixinayo beledka uu joogo quudka u haalibka? Waxaa la eegayaa beledka markaa addoonku uu joogo quudka u haalibka ah. Masaladana waxay ka mid tahay masaa-isha ka farcamay in zakaatulfitridu asaalatan wabtidaan ay addoonka ku waajibtay. Mar hadday isaga ku waajibtay oo sayidku uu ka taxamulaya uun, addoonku halkaa uu joogo wixii quutulghaalib ka ah in lagu bixiyaa waajiba, oo sayidku uu taxamulay una isaga ayay ku waajibtay. Washayu laa yutaxamalu ila kamaa wajaba, shayguna siduu u waajibay ayuunbaa loo taxamulaa loo qaadaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wixii lagu bixinayey ayuu haddana ka hadlayaa noociisa. Qultu waxaan idhi buu yihi alwaajibu waxa waajibay alxabu waa raashinka midhaha ah ee assaliimu ee bad qaba ceeb iyo in aan lahayn, kaasaa waajibaya. Marka macnuhu waxay laa tujziu alqiimatu qatcan, qiima laguma bixin karo, lacag laguma bixin karo sakaatu fitridii. Waxa waajibaya alxabu weliba assaliimu, alxabu lmaciibna laguma bixin karo. Inaan qiimo lagu bixin karin waxaa tusinaya nebigu calayh isalaatu wasalaam raashin buu xadiday, waktigana lacagtu way jirtay, raashinkana waa laga jeclaa lacagta weligeedba, se imikaba looga jeclay waktigana looga jeclaa. Haddana rasuulku calayh salatu salaam raashin ku bixiya buu yihi. Alxabu waxaa kaloo ku baxaya addaqiiqu walsawiiqu walkhubzu. Daqiiq laguma bixin karo, ila daqiiqdu xabi raashin maahe, yacni maaha midho, waa midhihii oo la ridqo budo laga dhigay. Sidaasoo kale sawiiq oo boorashkiina laguma bixin karo, khubsina laguma bixin karo, oo intaad daqiiq ka dhigta raashinkii burkii oo kale qamadidii oo aad daqiiqdii khubus iyo roodhiya ka dubto, taa kuma bixin kartid. Cilo la fahmi karaana way jirtaa, liana alxaba yasluxu lima laa tasluxu lahu. Markuu raashinku yahay midho siyaabo badan ayaa loogu intifaaci karaa, laakiin markuu daqiiq yahay ama boorash yahay ama khubus yahay intifaaciisu waa midun. Markaa raashinka midhahabaa ka nafci badan ka la shiiday. Saa awgeed raashinka markaa la shiiday ee la burburiye budo laga dhigay sakaat fitri geli maayo bay leeyihin. Laa tujziu daqiiq, xadiid kale laguma sheegin, wixii la yihi ku bixiye laftiisiina maaha ee wax kale ayay noqotay. Amaa ziyaadada ku jirta xadiidka Abi Saciid Nasaa-i uu wariyey odhanaysa aw saacan min daqiiqin, waa ziyaadatu shaada ha ku lugoyn, daciifa weeye. Ibnu Cuyeyn oo imaam muxaditha oo xaafida ayaana wahmiyey oo ziyaadada ku wahmiyey, sida alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacala sunantiisa uu ku sheegay. Daqiiqda khilaaf kama marna oo aimaa qaba in daqiiqda lagu bixin karo. Intaanan horta taa gaadhin, Waxyaabaha daqiiqda ay ku diideen waxaa ka mid a shaaficiyadu waxay leeyihiin dee raashinkii la yidhi sekada ku bixiya marka la shiido sidiisii maha, qaybaha ayaa tegey sooma, oo marka la daqiiqeeyo buushaa ka baxaya, buushahaasi qeyb raashinka kamida buu ahaa. Marka daqiiq loo bedelay raashinkii qeyb baa tagtay nafci leh, oo raashinkii meeshan kuma dhama, marka la daqiiqeeye meesha kuma dhama. Imaamu Axmed iyo asxaabu ra'yi xanafiyada weyn waxay qabaan in daqiiqda lagu bixin karo. Waxay leeyihiin waa raashin la keyli karo, la miisi karo, oo saac laga dhigi karo, waana la kaydsan karaa. Marka halkii raashinka midhaha ah daqiiqdu way gelaysaa bay yidhaahdeen. Asaliim waxaa meesha lagaga saarayaa kii maciibka ahaa. Maxaa ceeb ku noqon kara raashinka? Wax kastoo diidaya in la kaydsado. Oo haddii tusaale ahaan uu daaniya galay ama timirtii uu waxa weeyaan suus galay, sakaat fidri geli mayso, ila qofkan la siiye waa inuu kaydsan karee, taasina kayd baanay gelayn. Waxaa la mid a wax kastoo xagga quudashada iinku ah, oo tusaale ahaan dee wuu qurmo, wuu urayaaba, ama wuxuu tacmigiisa dhadhankiisi baa isbedelay oo qadhaadh buu noqdayba, ama midabkii baa isbedelay oo wuu madoobaado dhuxul buu noqdayba, oo nafta ayaa ka didaysa. Markaa kaasi geli maayo, waayo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ina allaha ayibu laa yaqbalu ila ayiba, ilahina wuxu uhi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Laakiin ka xagga beerista iyo zaraca ka ceebaysana ka iimaysani sakaat fitrida u geli karaa. Raashinkan xaggii cunista iyo kaydinta mushkilad kama leh, lakin wuxuu mushkilad ka leeyahay xaggii beerista. Haddii la israa siidh ka dhigta ma soo baxayo, taa waxba lama eegayo. Walow akhraja hadduu ka bixiyo min maali xoolihiisa, hadduu ka bixiyo fitrata waladi ilmihiisa sakaatulfitrigiisa, ilmihiisa asagiiri ee yaraa alghaniyi ee xoole haystay, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Ka ajnabiyin sida mid ajanabiyaba looga bixin karo adina ogolaaday, bikhilaafi alkabiiri ilmihiisa weyni waa ka duwan yihi oo idan la'aan xoolihiisa kagama bixin karo. Marka wuxuu leeyahay ilmihiisa yari hadduu xoolo leeyahay, waalidku xoolaha isagu uu leeyahay waalidkaahi wuu kaga bixin karaa, way bannaantay. Waayo markuu wax siinayaba wax siinta waalidkaa la madax bannaan, oo qabuul iyo waxaa ilmaha yar lagama rabo, oo mid caawa dhashay baa dee wax siin karta. Marka walaysa ahla lilidn, inuu wax idmo wax uu ogolaadana ehel uma aha. Marka adoo waxbaba ogeysin baa ilmahaaga yaran qaan gaadhin isagoo xoolaba leh xoolihiisa aad kaga bixin karto ayaad kuwaa ka bixin kartaa. Laakiin ilmahaaga weyni qofka ajanabiga kaa buu la mid yahay, oo mulkisiintiisa lama madax banaanid, oo dee waa in qabuul laga helo. Inaad adigu tidhi waan siiyey uun xoolaa ku yeelan maayo, ilaa isaga markaa laga helayo qabuul ama wax qabuul la macnaa. Marka idan buu isagu u baahan yahi ogolaansho, inaad tiraa zakaatulfidridii anaa kaa bixinaya saa ma ogoshahay? Haa, markaasaad ka bixin karta. Wuxuu la mid yahay ka ajanabiga kaa ah ee aan awlaadaada aan ka mid ahayn, kaa sakaatulfidridii kama bixin kartid adoon idan ka haysan iyo ogolaansho. Lakiin haddaad idan iyo ogolaansho ka haysta waad ka bixin karta, sida deyntaba aad uga bixin karto adoo idan iyo ogolaansho ka haysta. Marka weliba deynta way ka sii adagtay sakaatulfitridu, iyadu waa cibaado niyo u baahan. Marka qofkiina waxaanu dee isagu niyeysan ilaa xaalado gaara mooyaane ka ansixi maayo cid kale u niyeysatay. Waxaa la mida ilmaha yar kawaalan ee xoolaha leh, xoolahagaad kaga bixin kartaa, idanna maba bixin karaba haddaad weydiin lahayd. Awowguna aabbaha ayuu la mid yaho, halka aabbaha waa geli karaa. Alwasiyu iyo walqayimu la mid maaha iyagu, aabbaha iyo awowga la mid maaha. Hadduu qaadigu u idmo ayuunbay bixin karaan. Walow ishtaraka buu ihi haddii ay wadaagaan muusirun mid maalqabeenaya wa mucsirun mid caydhi fii cabdin bay wadaagaan addoon, lazima almuusira ka maalqabeenka waxaa ku waajibay nisfu saacin hadday kala barh u leeyihiin. Mucsirkana waxba laguma laha, waayo dee mucsir zakaatulfitri kumay waajibin laa can nafsihi walaa Canman talzamuhu nafaqatuhu. Walow aysaraa buu ihi, hadday labadooduba maalqabeen yihiin, wakhtalafa uu kala duwanaado waajibuhuma, waxaa bixintiisu uu ku waajibay, akhraja wuu bixinayaa kul waaxidin mid kasta nisfa saacin buu bixinaya oo min waajibi wixii isaga ku waajibay ah fil asaxi. Wallahu aclamu. Tusaalaha waxay ku kala duwan yihin quudkii bay ku kala duwan, addoonku ay wada leeyihin, labaduba sekada way bixin karaan, laakiin waxay ku kala duwan yihin quudka ayay ku kala duwan yihin. Oo mid quutulghaalibka beledkiisu waa nooc, waa timir tusaale ahaan, midna quutu haalibka beledkiisu waa albur, waa qabadi. Mid waliba intaa ku waajibtay oo nuska ah tusaale ahaan nisfu saaca ah quutulghaalibkiisu ku bixinaya. Marka halkii addoon ayaa nisfu saacin oo timir iyo nisfu saacin oo bura iskadii lagaga bixin karaa. Wallahu aclamu. Marka masaladani dee asalkii way khilaafsan tahay, soo maha? Asalku wuxuu aha saacu inuu noocu noqdo, halkana saaci baa laba laga dhigay, qof qurana waa laga bixinaya, laakiin dee cidda bixinaysa ayaa kala duwan. Haanigu wuxuu leeyahay laa yujziu tabciidu, mar haddii qof qura laga bixinayo saacii lama qaybin karo, ee min adna alquuteyn, labadooda quuda kala duwan ka hooseeya inay kaga bixiyaan baa waajib ku ah, oo dee laguma kalifi karo, waa xaraj iyo culays in la idhaahdo acla alquuteyn kaga bixiya, mar haddii quud ay isku waafaqsan yihin aanu jirin. Mas'aladan waxay aada u khilaafsan tahay mas'alo ay farac ka tahay oo mualifku hore usoo taqriiriyey, bal wuxuu si cad usoo sheegay bay khilaafsan tahay. Oo hore muxuu soo yihi? Falasaxu ana alictibaara biquuti beledi lcabdi. Haddii sayidka iyo addoonku laba beledoo kala quud duwan ay joogaan, sayidkaa sekadii bixinaya, ma quudka beledkiisu ku bixinaya mise quudka beledulcabdiga? Muxuu hore usoo yidhi? Beledulcabdiga kalaga bixinaya. Maxaanay ku binaysan tahay inay sekadu bilow ahaan ku waajibtay addoonka, sayidkuna oo ka taxamulayo. Asalkii noocaase uu soo taqriiriyey buu halkan toos u khilaafay, oo hal addoon baa waxaan laga bixinaya, soo maha? Dee halka labada sayid baa quudkoodu iskhilaafsan yahay, ilay addoonku laba maaha ee waa qofuune oo meelun buu joogaa quuduun uu qaalib u yahay. Dee waxa idin halkii hore la mariyo mas'aladan oo wax asalkii lagaga saaro faracan ma jiro. Sidana musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku tasxiixiyey rawdada, kadibna ziyaadaat lminhaajku usoo raray. De waa min ziyaadaati alminhaaj cala almuxarar masaladani, tasxiixana wuu raray, laakiin sharxulmuhadabka oo majmuuca ah dakara hada lmas'ala cala sawaabi, say saxda ku tahay oo ah in quutu haalibi beledilcabdi lagu bixinayo ayuu ugu sheegay. Markaasa majmuuca ku taallaa ayaa sidii sawaabka ahayd waafaqsan. Sidan halkan ku taallaa laa tastaqiim maca ma fi hada alkitaab. Kitaabkan waxaa ku yaala mid markaa waafaqsan oo waafaqi karta maba ahaba. Waxaa masalada aada u baraarujiya Alisnawi raxmat ullahi caleyh. Qaala baabu man mid buu baabiyey talzamuhu ay waajib ku tahay azakaatu zakadu iyo wamaa tajibu fiihi, iyo waxa ay markaa ku waajibayso. Shartu wujuubi zakaati lmaali, zakaatulmaalkiibuu dib ugu noqday. Sakada xooluhu inay waajibto waxaa shardi u ahi alislaamu weeye. Markaa zakaatulmaal zakaatulfitri buu kaga ixtiraazaya, meesha kaga saaraya, way ka axkaam duwantahay meelo badan. Alislaamu baa shardiya oo gaal laga dalbi maayo inuu xoolihiisa sake ka bixiyo, kaafirka asliga ahaa baana loo jeedaa, murtadku wuu inoo iman doonaa. Laakiin sakada uu bixin waayo wuu ku dambaabaya, hadduu bixiyana laga aqbali maayo, waayo shardigii lagaga aqbali lahaaba isaga ku xidhan, waanuu awoodaa, ha islaamo kadibna sekada ha bixiyo. Walxuriyatu baa shardi ah oo addoonku waxba ma mulkiyaba, haddii la dhaa waxbuu mulkiyaana milkigiisu waa daciif. Sakaatulmaalkana shuruuddeeda waxaa ka mid ah kamaalulmilki, qofkan maal kale inuu maalka si dhamaystiran u leeyahay. Wa talzamu, marka waa qowlka qadiimka ayaa, qowlka jadiidkaabaa sidana, laakiin qowlka qadiimku wuxuu leeya yamliku bitamliiki sayidihi, laakiin milkan daciifan. Marka qadiimka iyo jadiidku waxay isku khilaafsan yihiin addoonka waxma mulkiyaa, laakiin sake ma lagu leeyahy iskuma khilaafsana.
Oo jadiid wuxuu leeyahay waxba ma mulkiye, maxay isaga ku waajibi? Qadiimna wuxuu leeyahay waxbuu mulkiyaa isaga, laakiin kuma waajibto, waayo milkigiisaa daciifa, walaa zakaata calayhi. Wa talzamu waa ku waajibtaa sakadu almurtadda, gaalka diinta ka baxay ee markii hore muslim ahaan jiray, waxay ku waajibaysaa in abqaynaa mulkahu, haddii aynu mulkigiisii baaqi yeelno, aynu dhahno isagoo ridoobay weli haddana xoolihiisii waa leeyihi, isaga ayaa iska leh. Macnu waa maxay? Haddaynu dhaa mulkigiisi wuu suulayna oo markuu diinta ka baxay bay xoolahaasi gacantiisa ka baxeen oo fay bay noqdeen, sidii xoolihii gaalada dagaalaan lagaga qabsaday, dee seke laguma leh, ile xoolaha isagumaba lahabe. Haddaynu dhaa milkigiisu waa mawquufna oo ma cadda inta uu noolyahay inuu xoolaha isagu leeyahay iyo inaanu lahayn, goormay kala caddaanaysaa? Hadduu diinta kusoo noqdo waxa caddaatay markuu murtadkaa inuu xoolaha isagu lahaa oo sekadii baa lagu yeelanaya. Haddii gaalnimadaa lagu dilana waxa caddaatay markuu ridoobay laga bilaabo inaan xoolaha lahayn, xoolaha wax sekaa laguma leh. Saddexdaa keebaa muctamada fi lmadhab? Waa su-aal, yaa sheegaya? Ile kutub hore fiqiyaad soo dhigtay. Haye, almuctamad fi lmadhab waa inuu maalkiisu mawquuf yahay. Marka in murtadka haddii lagu dhaahdo xoolihiisii seke ma lagu leeyahay, waxaad leedahay waa mas'aladaasi waa mucallaqa, waa mawquufa. In seke lagu leeyahay in kale waxay ku xidhantahay wuxuu xaalkiisu ku dambeeyo, oo haddii uu islaamnimada kusoo noqdo waxaa caddaatay xoolaha markuu murtadka inuu isagu lahaa, sekadii baa laga rabaa. Haddii uu gaalnimadaa ku dhintana waxaa caddaatay xoolaha inaanu isagu lahayn markuu ridoobay laga bilaabo, maalka wax sekaa laguma leh. Murtadku wuu ka gaalnimo adag yahay kaafirka asligaee diinta aan sooba gelin. Axkaamuu kaga duwan yahayna waa jirta. Axkaamtaasi waxaa ka mid a tan sekada. Wuxuu uga axkaam duwanaaday hadday seke tahiyo hadday salaad tahay iyo wuxuu uga axkaam duwanaaday liannahu iltazama alislaam, isagu diintuu soo galay, axkaamtii islaamka ayuu aqbalay oo uu yeelay inay waajib ku tahay, soo ma? Midda kale waa tan laga rabo inuu diintii dib ugu soo noqdo oo yustataab. Marka weli culqat lislaam, gaal ha noqdee siifad islaam buu weli wataa. Siifad maca qarmuun loogama jeedo, iska ilaali, lafaygaa noo tagfiirin. Yani waxaynu uga jeednaa waxbaa islaamkii waxbaa kala socda weli, axkaamtii islaamku weli wax ka leeyahay. Wuxuu ihi duuna almukaatabi, addoonka mukaatabkaasee seke laguma laha. Horta mukaatab xoolahan uu shaqaynayo markuu heshiiskaa galay kadib yaa leh? Isaga ayaa leh, laakiin lahaanshihiisu waa daciif, waayo wuxuu mucarad u bandhigay lisuquut, lahaanshihiisu inuu meesha ka baxo. Oo waxay ku xidhan tahay uun inuu heshiiskaa ka baxo, heshiiskaa inuu ka baxaana way u banaanta. Markuu heshiiskaa ka baxo mubaasharatan automatically milkigiisi xoola waa ka suulayaa, xoolaa waxaa yeelanaya sayidkiisa. Walihaada maalkiisa wax sakaa lagagama laha. Waaye mukaatabka waxaynu ka fahnayba halkaa xoriya la shardiyey, soo ma? Mukaatabna waa addoon inta hal dirham lagu leeyahy, shilin inta lagaga leeyahy xooli lagula heshiiyey. Marka muxuu gooni uga sheegay baa la isweydiin karaa. Wuxuu gooni uga sheegay waxaa laga yaabaa maadaama uu yahay qof heshiis ku galay inuu xoroobo, inuu xoroobana kan kale uga dhow addoonka qinigaa, in loo fahmo inaanu isagu ku jirin. Walihada buu tasriixiyey. Wa tajibu way waajibaysaa sakadii fii maali sabiyi, qofkii yaraan qaan gaadhin xoolihiisa way ku waajibaysaa, iyo walmajnuuni, qofka waalan xoolihiisana way ku waajibaysaa. Xadiid baa kusoo arooray: ibtaguu fii amwaali lyataama laa tastahlikha sadaqatu, xoolaha agoomaha ku shaqeeya, hadday iska yaalaanuun yaanay sakadu ka dhammayne. Lakin xadiidkaasi waa daciif weeye, Shaafici baa wariyey, waa mursal. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen mursalku dee maruu xujo noqda ayaa jirta cinda Shaaficiy. Waxaa ka mida ida ictadada biqowli akthari ahli lcilm, ahlucilmiga badankoodu hadday mursalku sidaa uu yihi ay fatwoodaan. Markaa shan saxaabada ka mid ah ayaa sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu yidhi ay ka ansaxday In maalu sabiy walmajnuuni sake lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah Caaisha, Malik baa ku wariyey fi lmuwaطa, Cabdillahi bni Cumar, Shaafici baa ku wariyey musnadkiisa, Albayhaqi fi sunani, Cali bin Abi Taalib, Cabdurazaq oo musanafkiisa ku wariyey, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, Cabdullahi ibnu Axmed baa fi masaa'il abihi kusoo saaray, wadaara Qutni, Jaabir ibni Cabdillaahi, Ibn Abi Shayba ku wariyey musanafkiisa, wa Abu Cubayd fi kitaab alamwaal. Waxaa kaloo u daliila maalka qofka yar iyo kawaalan in sake lagu leeyahay cumuum aladila, khud min amwaalihim sadaqatan, sakadii waxaa lagu tacallujiye o lala xidhiidhiye maalka. Wakadalika faakbirhum ana allaha iftarada calayhim sadaqata tu'khadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Qofkan inuu hani yahay oo bimacnaa maal sakagoysa inuu haystunbaa ayuunbaa la shardiyey. Lagama hadal da'dii, yaraantiisa iyo weynaantiisa iyo miyirqabkiisa iyo waalidiisa. Raggii sucaadda ahaa ee sekada loo diri jiray waktigii nebiga, waktigii khulaafada soo ururin jirayna xooluun bay eegi jireen. Waxyaabay ku salaysantahay waxaa ka mida sekadu horta ma qofkay ku waajibtay oo maalkiisa inuu ka bixiyaabaa ku waajibtay, mise waa waajibun fi lmaal oo wax xoolaha ku waajibay oo qofka loo eegi maayo, maalkunbaa la eegaya. Nusuusta daahirkeedu waxa weeye in ay sekadu maalka ku tacalluqdo oo qofka maal kale aan loo eegahayn. Walihaada hadduu waalan yahay, hadduu yar yahayba, sekadii cidda mas-uulka ka ah inay maalkiisa ka bixisa ayaa waajiba. Wakada saas oo kale watajib way waajibaysaa sekadii kadaa saas oo kale calaa man malaka, qofka maal mulkiyey, bibacdihi alxur, barhkiisa uu xorta ka yahay ku mulkiyey, nisaaban nisaab fil asaxi, waa addoonkii mubacadka ahaa intiisa xorta wixii uu ku mulkiyey sake in laga bixiyo ayaa waajiba mar haddii intaasi ay nisaab tahay, inta kalena waa maya. Wa fi lmaqsuubi buu yihi, watajib way waajibaysaa sekadii fi lmaqsuubi, maalkii la dhacay dhaca ku maqnaa, iyo wadaali xoolihii baadida ku maqnaa, iyo walmajxuudi xoolihii qofka laga dafiray fi ladhari, qowlka adharkaa marka wax lagu dhiso. Marka halkan masalada lagaga hadlaya deyntii maaha, iska ilaali, deyntu way noo soo socotaa. Waxaa laga hadlayaa waa maalkii caynta ahaa, cayn maqsuubka ah, waa geelaagii ayaa laftiisii la dhaco, dhac buu ku maqan yahi gebigiisiba, amaba se wuu lumay, baadi buu ku maqan yahi, amaba se cid baad ammaano ugu dhiibatay, waa muudac, ciddii baad dafirtay, tirana waxba kuma hayo, geel ama lo ama ari ama dahab ama waxaa fido. Dayn halkan lagama hadlaye, walmajxuudi alcayni weeye. Ama axkaamu dayn fasatati, axkaamu dayntu way iman doonta. Intaba sakaa ku waajibtay buu le, xoolihii lagaa dhacay dhaca ku maqnaa, kuwii lumay baadida ku maqnaa, kuwii lagaa dafiray cayntooda la dafiray. Walaa yajibu waajibi maayo dafcuhaa sakada in la bixiya xataa yacuuda, ilaa maalkaasi uu soo noqdo. Yaani sakadii waa waajibtay, laakiin bixintii adaagu wuxuu waajibay markuu maalkaasi soo noqdo. Maalkan maxay saka ugu waajibtay? Dee waa maal nisaaba, xawl iyo sanadna u dhammaaday, aan lagana rajo go-in in waxa weeyaan mar dambe uu gacanta kusoo noqdo. Hadda bixi maxaa loo odhan waayey qofka? Hadda bixi waxaa loo odhan waayey dee maalkii maba hayaba. Haanigu wuxuu leeyahay maya, maalkaa la dhacay, kaa lumay, kaa la dafiray, saka kumay waajibin, limtinaaci namaai watasarufi. Qofku ha lahaado laakiin kuma tasarufi karo, namaa iyo kobac iyo kororhna ma leh. Marka maalulmukaatab qofku ha lahaado, laakiin lahaanshihiisii baa daciifay, saa maalulmukaatabba lahaanshihiisu u daciifay, saa awgeedna sakaan loogu lahayn. Markanuu leeyahay walaa yajibu dafcu xataa yacuuda, cawdku waa laba: in xaqiiqatan xoolihi usoo noqdaan oo gacantiisa ay soo galaan, iyo inay xukman usoo noqdaan. Xukum see ugu soo noqonayaan? Waxay ugu soo noqonayaan yatamakana min almaal, wuu awoodaa xoolaha inuu soo ceshan, oo kuwaa lumay meel baa loogu sheegayoo wuu ka soo kaxayn karaa. Marka inay soo noqdeen bay ka dhigan tahay xukum ahaan, yaana gacantiisaba soo gelina, inuu iskadii ka bixiya waa waajib. Ama xoolihii waa laga dafiray, waa ciddaa dafirtay Caddayn buu haystaa ama xaakimkaaba ogba inuu xoolaha u hayey. Oo haddii la dhaa xaakimku cilmigiisu wax ku xukumi karaa. Xoolihii laga dhacay ciddii ka dhacday uu ka qaadan karaa. Yatamakanu min istirdaadi maalihi, xoog iyo awood buu leeyahy uu kusoo ceshado. Inay xoolihii soo noqdeen bay ka dhigantay, isagunbaa ka gaabiye, waa xoolo si fudud gacantiisa usoo geli kara. Wlmushtaraa qabla qabdi waqiila fiihi lqowlaan. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Habeenka caawa oo kale ah toddobaadka soo socda insha allahu tacaala waxaa la geli doonaa imtixaankii kitaabka dersiga. Imtixaan soo layskuma ogeyn, imtixaan baa laysku ogaa. Marka bal imtixaanka iyo warkiisa miyaad maqasheen? Raggii imtixaanka waday maya? Ya goormaad sheegi doonta mise waad la ballanteen? Xagga sanad kula ballanteen? Waa dheyi warkaasi. Allahu aclam, sal ala nabiyina. Ya.